Eritrea ha ku bira ama Etoobiya ha ku bira ama Canfarta ha siiya dalkiisa. Annaga Somaliland baana la yidhaahdaa, dowladda la aqoonsan yahay ee madaxa bannaan ee halkaa taagan baanu nahay, bannaanka ku dhacday, aqoonsigeedii haysata, ka dambena sugaysa. Waxyaabo badanoo fara badanna, Mawlida, way soo socdaan, dadka qalbada jebin doona. Ama Etoobiya ha u sujuudaan ama maxay ahayday waxay doonaan ha shubaan.
Soo gaabi, soo gaabi. Soo gaabi.
Markaan waxaan kusoo gabagabaynayaa un reer Somalilandow, haddii weerar laydinku soo qaada, rag iyo dumar askar noqda. Cabdiraxmaan Cirro halkan fariin waxaan oga dirayaa ah dadka iyo dalka iyo dadkaba waa in la difaacaa, difaac rasmiya, hablaha tababar loo furaa, qaabka qoriga loo rido. Rag iyo dumar waa in askar Rag iyo dumar waa inaan askar noqonaa.
Hablaha dagaal gelinayna waa mahadsantahay.
Dalkeena waa layna aqoonsaday.
Mawlid. Mawlid.
Dalkeena iyo aqoonsigeena waa inaan difaacnaa.
Si loo soo kala horreysay waa
Etoobiyaan baaba la hoos galay.
Way cadaw ku soo noqday.
Mawlid, anaa xogaha
Aragsoon baa meel ku xigaya.
Anaa iskale, Mawlid.
Waa mahadsantahay.
Anaa iskale.
Dadka maxay la qadalinayaan?
Sida way sida u aragtaa arrintan wax Sheekh?
Thank you, Mawlid, aad yaa mahadsantahay. Ana waxaan u arkaa xafladda Xasan Sheekh uu iska imaaday oo waxaa casuumay, xitaa muu casuumin ninka la dhaho, maxaa la dhahaa, Abi Axmed. Waxa wuxuu la socday Cumar Geelle. Anyway, sababta xafladda loo sameeyey waxaa la dhisayaa waa gaas. No, sheekada waxa weeye anaa akhristay, waxaan ka akhristay meel, waxa weeye gaaskii oo kilika, shidaalkii gaaska oo hadda waxaa la geenayaa Jabuuti. Pipekii xafladda la dhigi lahaa xitaa waxa joogay Cagjar kilika gaaskiisa waxa la geenayaa
Shidaalkii Etoobiya laga soo saarayay, Etoobiya laga soo saarayay ayaa waxa lagu sifaynayaa Jabuuti baa la geenayaa baa leeyahay, sax, waa gartay.
Taasi dadka ogeyn. Sheekada waxa weeye welina waxa weeye Etoobiya intuu Xasan Sheekh oo xafladaas ka qayb galo khalad weeye. Ana waxaan arkaa xoolo Soomaali oo la xadayo weeye. Ana waxaan la yaabaa dadka qaylinaya siyaasiyan arrintii ma akhrini karon. Welina gabadha dhehaysay, waxay dhehaysay Etoobiya walaalaan. Aan kuu sheego, Ilaah wuxuu dhahay: "Ina almu'miniina ukhwa." Masar, Sacuudiga, Dalalka wax ka dal kasta oo muslim ah waa walaalkay, oo waxa weeye ammaankiisa waa ammaankay.
Inama almu'miniina ukhwa, sax.
Taasay la weyn xagga diiniyan oo diinta wax kaste siyaasadda haddaan aan akhrinayo wala haddaan siyaasadda ku dhaqmayo, diinta dhinaca diintan ka arkaa oo diinta yaa siyaasadday oo ku camal fala. Ana waxaan la yaabaa labada dhinac xagga magaranaysa.
Marka Soomaalida waa Soomaalida waa
Ana waxaan la yaabaa kuwa xagga Somaliland oo Ethiopia anaga maya maamulka Somaliland iyo Puntland ONLF-ka markay halgamayeen waa maamulaha u badan oo soo qabqabtay nimanka ONLF-ka oo u dhiibay Itoobiyaanka. Maamulka Somaliland xitaa Ethiopia dhahaysay way la shaqeeyeen la dagaalamka ONLF-ka iyo Soomaalida. Hadda intay qayliyoon ay dhahoon waxa weeye anaga Itoobiyaanka, munaafaqnimada ma fiican tahay. Yani Yahuudiya u gasheen. Ana waxaan arkaa, ana waxaan arrimaha inta ka welwelisoon kilika inta ka welwelsho gudaha because arbaya
Way marka qalad bay tahay qof Soomaaliya Etoobiya lagu dhiibo, sax.
Mawlid, program inta samaysid weeye oo Iran dagaalka soo socda oo saameynteenu ku lahaanayso.
Mawlidu aad baa uga xumaa inaad maaragtay Oromada aad siiso.
Dhegeysa, Arrimo ka waaweyn yaa soo socda. Xafladdaas waa xafladda gaaska, waa hanti Soomaaliya oo la xadayo.
Way waa soo noqonaya ma eeg.
Mar Mawlid, next program waxaa u baahantay ka hadashid arrinta dagaalka hadda soo dhaca oo ka dhacaya, maxaa la dhahaa, Iran oo la weeraraya Maraykanka iyo saameynta dhaqaalaha ay ku lahaanayso iyo gaaska.
Mawlid, anigu sii, Mawlid, anigu sii.
Mawlida, bal hadal baan weydiin. Aragsanoo haddaad islaam tahay ooda diin ka hadlayso, maxaa dadkii meydka ahaa u qalqalanaysay?
Bisika isu.
Way Faisal sida way sida.
Inaan ku socdaa.
May Faisal baan soo
Jawaaba, ma ku jawaaba su-aashaada ku soceli.
Ukaadi, ukaadi.
Raalli ah.
Ukaadi way sida Faisal topic yaa laga bixi, topic Arrinta Sheekh sida aragta, sax.
Mawlid, waa ku salaamay. Mawlid, horta waa ku salaamay marka hore. I think waxaan filaya inaan isku magaalo joogno. Waa taqaanaa saan jeclaa.
Sax, sida haye.
Anigu waxaan u baahanahay gabadha bisinkaan u baahanahay. Erey bay ka dhawaajisay. Hadalkay ku dhawaajisaan jeclaa inay kusoo celiso mar labaad. Insha Allah way kusoo noqon doontaa marka wareegga uu soo gaaro. Markay noqoto, maxay ahayd, shirka Jijiga ka dhacay, rag badan baa ka hadlay. Ragga badan ka hadlay say yidhaaheen baa aniga ku raaci doonaa, wax dhibaatana kuma qabo. Laakiin gabadha bisinkaan u baahanahay erey hore ay tiri inay kusoo celisaan jeclaan lahaa. Marka
What was that? Maxay haayena?
Gabadha eeg. Topic ka hadal adigu Faisal, waxaan ku weydiinaynaa Xasan Sheekh sad u aragtay inuu meesha tagay.
Adaa kusoo celin Wareegga markuu soo garo adaa kusoo celin doona bisinkaan.
Way gabadhaas markaa maxay ku soo celinaysaa markaa?
Ereyday tiri ayadaa kusoo celin doonta.
Sorry, sorry.
Way Cabdillaahi, sii daa bal muudka Faysal, muudka way sii daa.
Muudka iga gala daba yidhahdeen, muudka iska gala.
Way Cabdillaahi, sidaad aragtaa arrintan Xasan Sheekh inuu meeshaa tago, sidaad aragtaa, sii daa.
Horta imka ha iga dhex geli wari, shanteeda midho waa qaadanaya anigii. Horta niyo waxaan u arkaa dad horta oday Alzheimer qaba oo Ismaaciil Mageelle oo meesha in Abiy Axmed magaciisii sheegi karaynba oo lahaa ninkan hogaamiyahan hana maamulo, hanoo taliyo. Meesha waxaan arkaa bahdilaad iyo cadho ka dhacday albaabadii internationalka oo laga soo xidhay iyo United Nationkii oo lagula soo dhacay Abiy Axmed. Haddaba fahatay, marka waxa Abiy Axmedna maba diidanin ba anigu haddaan Somaliland nahay, sababta because anigu Abiy waxaan u aragnaa shalay baad ogeyd oo cable-kii maxay ahayd inaa Siciid iyo ina Ciidi ay lahaayeen oo Ethiopia la wareegtay 150 milyan oo qof oo mogtay. Berrina waxaa ku xigaysa inagoo diyaaraddii Ethiopian Airline Hargeysa ka maamulna. Haddaba fahatay, gaaskan iyo waxaan la sheegay in Ethiopia qandaraasada hoostaasa laga soo wada seexay inay meesha baraya waa la ogyahay. Marka dad cadhaysan unbaan arkayay oo cashuur iyo lacag iyo baad iyo waxyaalahan iyo dee waxaan aniga wax iga siiyo jeebkan buuxsada iyo Ismaaciil oo dee meesha kasii socda oo hadhow talo oran doono mogtay dhabarkaa midi layga taagay. Horta waxaad ogeydeen MOU-dii markii Muuse Biixi uu tegey, labada nin inay qeyliyeen, inay lahaayeen Etoobiya waa cadowgeena, annagaa walaalahaaya, maxaad dhabarka midiya nooga gelisay? Maantana iyakiiba halkii tegey moogtay, innagii baa meesha ka baqan. Waqtigu waa cajiib, waqtigu waa cajiib. Maanta innagii baa wadaniyiina, innagii baa Soomaali u daranayna, innagii baa maanta Soomaali ka mas-uula. Haddaba fahatay, shalayna innagii baa laaba mogtay maxaad Etoobiya ka doontay? Marka waqtigu isbedelay, inaguna dee waqti fiican baan inoo tahay maanta. Ictiraafkeenii baan haysanaa, horumarkeenii baan haysanaa Somaliland. Itoobiyana wax ka yar inaan dhaqaalahooga la wareegno baahine, aniga ma khusaysa dee wax kale. Anigu uma tegayo quraaqal iyo qururush iyo sheeko yaroo moogtay jigjigiyo waxaan iminka waan ka weynahay nin walboo ganacsadaa.
Way marka adiga dadka kugu jirta haddii Etoobiya ay dhulkaa qaadato maxay tahay?
Inaadan Etoobiya
Deegaan miyaad ku lahayn adiga horta? Meelaad deegaan ku lahayn meesha?
Deegaan horta waan ku leenahay, laakiin meesha waxaa ugu muhiimsan deegaanka hor inoo dambeeya moogtay dhaqaala inaad qabsid maahine. Maanta Ethiopia Shipping Line ina Geela Araba maanta iskale oo Addis bay ka operate garaysaa. Telecommunicationkii baan la wareegnay. Maxaa kaloo la wareegaynaa? Maxay haddii la yidhahdo moogtay diyaaradihii Ethiopian Airline ayaa niyadda iyo qalbigeena inaada saaran. Hamigeenu wax ka yar ilaa aan Ethiopian Airline la wareegayno mana seexanayno, mana soo jeedayno. Waxaan meelahan caacimadaye ee Jigjiga lagu soo daadiyey inaadan anigu madaxna uma arko, dadkoogiiba wada gaajaysan. Ismaaciil Cumar Geelle haddaad daawatay film la Les Miserables oo Faransiis baad Faransiiskaad joogtaaye, dadka cuntada loo diidayo, raashinkiiyo magaraysa iska silcan oo berigii Faransiiska hore marka uu gaadhin moogtay maxay ahayd waqtiga madow ku jiray ayaan xasuustaa. Madaxweyne aabo raashin waxaan u baahanay, roodhi, xabada roodhiyaan aabo u baahanay. Halkaasaa la wada qaynaya, roodhidii laisku diraya oo laisku daranaya, maxay ahayday cabitaankii, caagada biyaha saas. Marka Jabuuti waddan horta xora ma ahaba iyada gaasta maxay ahayday biyihii iyo korontadii ayuu shalay talo uga hanjabayay markuu lahaa moogta Masar baan keenaya. Masar meesha way ka baxday, wayna joojisay baasaboorkii Soomaaliya ina Masar lagu tegaba. Haddaba fahatay, tabtii Dubay bay qaatay, dhabarkay ka jabisay Masar, may fahantay? Innagii bay nagu soo wada socdaan. Innagu maanta albaabka laynoo fura waxa weeyaan Sacuudigii, Masar, wadanadii Islaamka, dadkii laynagu diray ee warbaahinta beenta laynaga siiyey xaqiiqadii bay ogaadeen. Abiy Axmed kama warwarayo, nabad ha lagu seexdo. Waa Abiy Axmed, waa nin waxaa isla ognahay, waa nin waxaa isla soo dhiganay. Marka isaga hawsheedu way noo socotaa.